Waa maxay connectionkay leeyihiin iyo dhiirigelinta khawaariijta? Maxaa ka dhexeeya labadooda? Taasaa isweydiin mudan.
Marka waxaa leedahay xiriiraa ka dhexeey miya Senator Leyla iyo kooxihii?
Ha, why not? Haddayna ayaga iyo waxaasoo dhanba ayagoo dhanba ayna ka dhexaynin, siday ay u samayn karaan in la dhiirigeliyo cadowga magaalada Muqdisho, 20-ka degmo gobolka Banaadir, ummadda Soomaaliyeeda ku nool caawa in la yidhaahdo nabad ma haystaan? Adiga waa dareemi kartaa. Anu shalay magaalada ma imaan, moogta, yesterday ma imaan.
Haddaba waxaad leedahay guddoomiye Jawaahir Barqad 20-ka degmo ee gobolka Banaadir waa amni oo Maama Jawaahir meesha harta caawtay ka tamalada.
Waa amni, yes, why not? Haddaan israaci karnaa ani adiga haddadan. Hadda xaggee joognaa horta? Haddadan xaggeen taagan ani adiga? Adi weli adiga ma sida Leyla adi laftirkaaga buufis kugu jiraa? Adaaba u baahan aaray bixisa u baahan taabe, adaa u baahan inaan ku kaxayno.
Hay, waxaa la isweydiinayaa oo muuqaaladaada markii la arkay Maama Jawaahir la leeyahay, Maama Jawaahir amni maxaa ka galay? Waaba guddoomiye urur haweene.
Wallaahi amniga waa anigu iga bilowdaaba. Amniga waxa iga gala adba waa ogta.
Dowladdan waxay Maama Jawaahir u dabafaacaysa, waxaa leeyahay kursigeeda guddoomiyaha ururka haweenka ay ku ilaashanaysaa, ma ahane kama ahan dal jacayl iyo Muqdisho jacayl aa leeyahay. Maxaad kaga jawaabaysaa su'aashaas?
Waa sida adiga ay kula tahay.
Ani lama ahan, bulshada ay leeyahay.
Adiga kula tahay, bulsho maba jirto in la noqon karto. Kursiga yaa laga difaacaya? Soo loo difaaca horta? Kursigay kuraasta la difaaca waaba ka sarreeyaaba. Anigu waxaan u jawaabayaa waa sanatarad waaye. Waxaan u jawaabaya, it means inaan ahay hooyo Soomaaliyeed, inaan senator ahay, inaan wasiir ahay, inaan guddoomiye ahay, waa iskala sarreeya waxaasoo dhan ba. Aniga hooyadii gobolka Banaadir aan ahay, magaaladana nabaddeeda gacantaydaasaan wax uga keenay, gacantaydaan uga difaacaa.
Thank you.
Cid kasta oo khawaarijta dhiirigelinaysana waxaan leeyahay raalli naga noqo.
Gudoomiye Jawaahir Baarqab, dabcan maantay sanatarad ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Senator Leyla waxa ay baarlamaanka ka sheegtay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo amni darre ay ka jirto oo aysan jirin wax magaalo ammaan aysan ahayn ayay ku tilmaamtay caasimadda Muqdisho. Adna waxaad leedahay muddooyinkii dambe, sanadihii dambe, magaalada Muqdisho amni waaye. Bal ka waran sanataradii maanta ee aqalka sare ka tirsaneed in hadal noocaas ah ay ku dhawaaqdo maanta?
Wallaahi waxaan ka xumahay weliba ayadoo aqalka sare dhex taagan inay sidaa u hadasho. Waxaan haysanaa amni, waxaan haysanaa nabad. Dabcan dhagaheenna waxay iloobeen guuxii iyo maaragtay sawaxankii maaragtay cadowga lagu baacsanayey iyo qaraxyadii ay la beegsanayeen dadka maaragtay intaa lagu dilay wuu cararay, laba qofood heybtooda aan la aqoon intaa laga bixiyey wuu dhaqaaqay. Waxaan soo marnay xilli aan dhahaynay iska dil waa duuganaynaa, iska dumi waa dhisanaynaa. Laakiin maanta waxaan maraynaa inaan maaragtay ay dhallinyaradeenii hodheelada iyo wadooyinka iyo beeraha iyo ay u tagayaan nashaadka, oo qaarkood weliba maaragtay ay dibadda ka imaanayaan oo waddankii lexjeclada iyo annagu aan u qabno. Dabcan inaanay u qabina ii soo baxda Leyla Muqdisho inay aragti kale ka qabto, oo si waxaa laga yaabaa dareen kalea ku jiray. Marka wixiyaa maogtahay meega qofka markuu qabto waxaa jira dad oo maaragtay controolka lumiya. Marka waxaan dhihi lahaa Leylo tobigii mar waxaa la leeyahay weliba iyadoo lala hadlaayo Leylo ku soo noqo tobiga. Marka Leylo tobigii loogu talagalay iyo doodii socotay aqalka sare waxaa kaga muhiimsanaatay inay dhiirigeliso khawaariijta oo ay tiraahdo magaalada Muqdisho nabad ma aha, magaalada waa nabad. Adeer, annagaa hadda kuu sheegayno, Leylaay waxaad ku dulguftay cadaaladii, waxayna ka been sheegtay maqaamkeedii, xasaanadeedii ayay waxay ka dhigtay wax amnigii. 5 milyan oo Soomaaliyeed ayaa daawanaysa, intaasoo milyan oo Soomaaliyeed ayaa jecel. Maanta qofka ilmaha dibadda ku nool carruurahoodii waxay leeyihiin ka soo baxa magaalada hooya, nabad haddayna ahayn. Marka iyadoo carruurteeda waxaa iga sii daran marka muuqaalkii gurigeeda gudihiisa ay ka duubtay intay soolo u dirtay ayuu wuxuu leeyahay Cabdinaasir Leylo waxaa loo beegsanaya mucaaradnimo. Ilaahan kugu dhaariyay dhacdadii godka Jilcow mucaarad maxaa isku keenay? Damiirkii Soomaalinimada aaway? Saxafiyaan ahay madax bannaan, waxaan ku noolaa waddanka UK. Adeer Soola, taas ceeb weyn iyo fadeexada kaa raacdan ku leeyahay caawa. Waadna ku ceebowday inaad islaan gurigeeda dhexdiisa intay soo duubtay. Waa maxay connectionkay leeyihiin iyo dhiirigelinta khawaariijta? Maxaa ka dhexeeya labadooda? Taasaa isweydiin mudan.
Marka waxaa leedahay xiriiraa ka dhexeey miya Senator Leyla iyo kooxihii?
Ha, why not? Haddayna ayaga iyo waxaasoo dhanba ayagoo dhanba ayna ka dhexaynin, siday ay u samayn karaan in la dhiirigeliyo cadowga? Macnaha Soole iyo ayada ayaa xiriirka ka dhexeeya, ayadaa u dirtay. Aniga qofka muuqaal hadduu iisoo diro, adiga maanta Shabeelle aan soo dhigo, Maama Jawaahir soo dhigto, soo lay dhihi maayo bartiisuu soo dhigay Cabdinaasir ayada gurigeeda, weliba ayadoo dhehe alxamdulilaah ilaahow ilmahayga. Ma is weydaysay yaa ku dhintay, yay wax gaareen, maxaa dhacay, dhibka dhacay muxuu ahaa, waa maxay dareenka keligeed ayadoo mas-uul ah ay ku cabiri karto? Marka taas ani waxaanu arkayaa khatar weyn. Waxayna ila tahay waddanka sharciga ka jiro, laama amniyaa jiro. Waxaan rabnaa in amniga qalqalgelinteeda aan qofna lagula koftamaynin. Annaga maba Gorgortan xataa inay gasho ani ma aaminsanin.
Waayahay, dabcan shirkaaga jaadaay waxaa ku jirtay Leylo tilaabo sharciga waafaqsana laga qaado.
Maya, waa inay raaligelin bixiso weliba Leylo ama laamaha amnigaa laga rabaa. Mogta waddanka xeer ilaalinuu leeyahay. Xeer ilaalinta waxaa laga rabaa qofka markuu qalad galo inuu kusoo ogaa la rabaa xeer ilaaliyaha oo wax laga weydiiyo, hor su'aal in laga weydiiyo. Waayo ayada waxay leedahay, asaga wuxuu leeyahay waxaa la beegsanaya ayada mucaarad ahaan. Waxaa laga rabaa soola in la weydiiyo Leylo haddii waa gabar Soomaaliyeed, haddii la dulminayo uu og yahay haynoo sheego cidda dulminaysa. Annaga laftirkeena dumara annagaa ka hadlayna.
Waaya, sanataraddu maxay ku keentaa is leedahay ama Muqdisho amni kama jiro?
Wallaahi ma garan karo dee wax maskaxdeeda ku jiro ka soo baxay inay yihiin aan u arkaa amniga caasimadda inay waxaa laga yaabaa ay nabaddii magaalada Muqdisho inay xamili weysaa suurtagal ah. Marka carruurteeda waay u keentay, maxay magaalada ugu soo guurtay, maxay ugu enjoy garaynaysaa, u degan tahay, maxay waajibaadkeedii shaqadeeda u gudbanee? Haddaysan nabad ahayn, hadde waxaa la rabaa meeshaan nabad ahayn waa laga haajiraa, inay ka haajirtay eed mar hore ay isaga huleesho.
Waayahay, waxaa la isweydiinayaa oo muuqaaladaada markii la arkay Maamo Jawaahir la leeyahay, Maamo Jawaahir amni maxaa ka galay, waaba guddoomiye urur haweene.
Wallaahi amniga anigu iga bilowdaaba. Amniga waxa iga gala adba waa ogta. Amniga caasimadda ama amniga dalka waajibaa naga saaran haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay. Waxaan aaminsanahay peace maker inaan ka mid ahay aniga. Nabadda Muqdisho gacantaydana wax ugu dhaliyaan aaminsanahay inaan carruurtayda uga soo tegey magaaladan Muqdisho, amnigeedana aan qofna diil kula gelaynin. Taasaan aniga aaminsanahay, walaa mucaarad walaa muxaafad. Magaalada Muqdisho 20-ka degmo gobolka Banaadir ummadda Soomaaliyeeda ku nool caawa in la yidhaahdo nabad ma haystaan, adiiba waa dareemi kartaa. Anuu shalay magaalada ma imaan moogta, yesterday ma imaan aniga.
Waayahay, hadda ma waxaad leedahay guddoomiye Jawaahir Barqad 20-ka degmo ee gobolka Banaadir waa amni oo Maamo Jawaahir meesha hartay caawatay ka tamale?
Waa amni, yes. Why not? Haddaan israaci karnaa ani adiga haddadan. Hadda xaggee joognaa horta? Haddadan xaggeen taagan ani adiga? Adi weli adiga ma sida Leyla adi laftirkaaga buufis kugu jiraa? Adaaba u baahan aaray bixisa u baahan taabe, adaa u baahan inaan ku kaxayno.
Waayahay, goobaha
Hadda ma baxnaa, ma tagnaa meesha u baahan tahay magaalada Muqdisho?
Meel walba Muqdisho ma tagi kartaa?
Aniga of course ha, weligayba ma baqan aniga, maba ka baqa khawaariij. Waayo ani waxaan aaminsanahay inaan saacad leeyahay. Halkaan caawa meeshaan aan taaganahay Xamar Jajab cidna igulama ballansana, nafsadaydana alla maahana cid kale ma qaadi karto.
Waayahay, guddoomiye Jawaahir Barqad in sanatar
Wiil yaroo 20 jir oo hooyo Soomaaliyeed dhashaa dhimanaya. Waa maxay aniga nafsadda aniga aan ka fikeri karo amaan aniga leeyahay ee maaragtay nolosha anigu aan raadinaa maxay tahay? Aniga waxaan rabaa inaad adigu nolol ku noolaato, ilmahaaga nolol ku noolaadaan, not aniga inaan nolol hortayda ka raadinayo. Aniga waxaan ahay hooyo, hooyadana ilmaheeda adduunka ugu jeceshahay. Magaalada Muqdishona waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa hooyadii dalka. Cid kasta oo dabkeeda iyo holceeda jecel waxaan leenahay raalli naga noqon.
Dowladdan waxay Maamo Jawaahir u dabafaacaysa, waxaa leeyahay kursigeeda guddoomiyaha ururka haweenka ay ku ilaashanaysaa, ma ahane kama ahan dal jacayl iyo Muqdisho jacayl aa leeyahay. Maxaad kaga jawaabaysaa su'aashaas?
Waa sida adiga ay kula tahay.
Ani lama ahan, bulshada ay leeyahay.
Adiga kula tahay, bulsho maba jirto in la noqon karto. Kursigaygaa laga difaacaya, soo loo difaaca horta kursigay kuraasta la difaaca waaba ka sarreeyaaba. Waxaan ka hadlaayo waa amni, waxaan ka hadlaayo waa in aan maaragtay anigu waxaan u jawaabaya waa sanatarad waaye. Waxaan u jawaabaya it means inaan ahay hooyo Soomaaliyeed, inaan senatar ahay, inaan wasiir ahay, inaan guddoomiye ahay, waa iskala sarreeya waxaasoo dhan ba aniga.
Thank you.
Hooyadii gobolka Banaadir aan ahay, magaaladana nabaddeeda gacantaydaasaan wax uga keenay, gacantaydaan uga difaaca. Cid kasta oo khawaarijta dhiirigelinaysana waxaan leeyahay raalli naga noqo, ma ogolaan karo.
Doorasho haddii la aado, Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisa waa dhammaaday oo dee ninkii ka dambeeyay un baynu arki doonaa insha Allah. Uu ka mid yahay guddoomiye, waana mahadsan tahay, igana raalli ahow, meeshaan microphone igama damin kartid maanta eh.
Ya.
Labadii guddi, mid golihii shacabka isku koobay, midna doorashada soo socota ayuu aabbihii hooyo u ahaayo. Waraaqihii badnaa markaan ka yaabay baan intaan saa u eegan waxaan idhi, waran adeer, waraaqo waa badan yihiinbe, halkanna intuu hal qof isoo hor istaagay imuu dhihin bal ama cod baan kaa rabaa ama waxaasaa waddanka u qabanayaaye oo wejiyadooda hataa ma sixi kariye, bal maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi korka gooso oo ah qofka ugu horreeya u coday. Horta doorashada soo socotana halkaasay madax u tahayoo dee degmada Boondheere ninkii laga rabo korka goosay noqonaysaayo, waxaad taabanaysaa ninka ugu horreeya dooranaysaa. Intaa markii laga soo tago, golihii shacabka oo walaalahay ah oo aniga saaxiibada ugu badan aan ku leeyahay waxay sameeyeen guddigii xaquuqul insaanka iyo kaa maxay yihiiday u codeeyey, guddoonkooda hortooda lagu dhaariyey, hawshaas way dhammaataa la leeyahay. Waxaan leeyahay waxay noo arkeen guddoonkii golaha shacabka hadda ka hor nin waalan baa Gabadh loo aroosiyeyoo buuqii badnaa iyo maxay ahayday sacabkii iyo wixii oo dhan buu maqlaayay. Markii dambe dee sidaad ogtihiin, markii la isgelbiyo waxaa dhacda inay dadkii baxaan oo gabadhii aroosadda ahayd iyo wiilkii arooska ahaa isku soo hadhaan. Intuu hareeraha eeguu yidhi, kuwan buuqooda badnaantooda waxaan ogaayuu yidhi inay qof ilaabayaan. Horta golihii shacabka buuqoodii badnaa inay ina ilaabayaan horta waaba soo socotayba, laakiin annagu waanu soo kacnay, shaqaanu diyaar u nahay. Inta hadhay wixii noo hadhay waaba yar yihiinba, waananu shaqayn doonaa insha Allah. Intaas markii laga soo tago, waddanka wallaahi dadku maxay hayday way iska indhatirayaan. Xaalad daran baa waddankeena ka jirta, hadday caafimaad tahay, hadday maxay hayday tahay baahiyaha gaarka ah dadka qaba, haddii maxay hayday ay tahay daawooyinka dee waddankeena la soo gelinayo. Dee dhibaato badan baa waddankii ka jirta. Cudur waxaa jira hadda kansar la yidhaaho oo sida durayga oo kale noqday.
Senator Leyla, ajendaha ku noqo.
Ajandaha wuxuu ka mid yahay baahida dadka aan matala Awoodaha aqalka uu ka mid yahay, guddoomiye.
Awoodaha aqalka baa laga hadlaya.
Waana mahadsan tahay, igana raalli ahow, meeshaan mikrofonna igama damin kartid maanta Mikrofoonkana igama damin kartid, raalli ahow.
Ya.
Marka maxay hayday dhibaatada ugu badana dalkeena haysataa ayay ka mid tahay. Wax allaale wax maanta madaxweyne oo ka hadlaayo oo dadka hoos u eegaano ma jirto. Nin walba wuxuu ka hadlayaa 4ta sano 4ta sano uu fadhiyo iyo 5ta sano ee maxay hayday uu fadhiyo. Ilmaadeerayaalo, waddankan wuxuu u baahan yahay in nin waliba kitaabka uu maray uu ka run sheego oo maxay hayday ummadda Soomaaliyeed aynu wada matelno, ayna danahooda iyo caafimaadkooda iyo diintoodaba ayna ka shaqayno. Maanta markii aad meel walba aad fiirisid, wax allaale wax maanta ayna maxay hayday shaqo oo Soomaalida aynu u qabanno ma jirto. Intaa waxaan kusoo gebagabeynayaa golaha aqalka sare haddii aynu nahay, dastuurka qolada guddiga inoogu jirta hal maalin intay inoo imaadeen inamay dhihin awoodihii aqalka sare waxaasaa la idinka tiray iyo waxaasaa la idinku daray dastuurkii ay qoraayeen. In adeerkay Iftin Baasto ayaa soo istaagayoo malaa wuxuu isiri doodane xisbiga aad ka mid tahay bay durduraysaayo. Intuu soo istaagaya wuxuu yidhi, walaalo, maxay hayday guddigan waxaan rabnaa inay soo gebagabeeyaan, oo maanta wuu aada uga shaqaynaya in lasoo gebagabeeyo doodan. Doodanna dood loo baahan weeyaan. Horta idinkay fariidinku gudan tahay, idinkaana la rabay inaad maxay hayday wixii dastuurka aada nooga shaqayseen oo nagu matalayseen. Waxaan u malaynayaa inaad saddex tihiin, xoghayaha guddiga dastuurka iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maxay hayday Iftin Baasto xubinka ah iyo Xasan Xaajiyo xubinka ah. Waxaan idinka codsanaynaa, ilmaadeerayaalow, awoodda aqalkan ya guddoomiye ku-xigeenka waa usoo jeediyey eediis, isna xubin wuu ka qaadanayaa. Dastuurkan bal koonfur iyo waqooyi iyo bariba u dhexeeya iyo hawd, waxaan idinka rabnaa horta inaad maxay hayday aqalkan sare awoodihiisa aad ku miisaamisaan. Dhib ma lahana doorasho haddii la aado, Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisa waa dhammaaday oo dee ninkii ka dambeeyay un baynu arki doonaa insha Allah.
Nabad ma aha oo nabad hadday ahayn maxaa ku dhigay? Maxaa carruurtaada keenay Muqdisho? Nabadba ma ahane, maxaa u joogtaa? Kow, carruurtaada maxaa ugu soo rartay? Ilmahayga Ilaaha ii badbaadiyey, carruurtayda Ilaaha ii badbaadshay. Guriga kaligaa boqolaal dowladda ku jiro madax. Barnaamijkeennii wacyigelinta iyo baraarujinta bulshada oo caawa lagu qabanayay degmada Xamar Jajab, waa uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaan joognaa waa degmada Xamar Jajab. Waxaa ila taagan waa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada ee degmada, guddoomiyihii ururka haweenka degmada iyo konsolkii ururweynaha haweenka degmada Xamar Jajab. Dabcan waxaan xilligan u joognaa waa nabadda aan haysano iyo amniga. Waxaan ku faraxsanahay bulshada in lagala hadlaayey in dalka uu aadi doono doorasho, golihii deegaankana loo diyaar garoobo, nadaafadiyaa laga hadlay, howlo badanaa laga hadlay. Marka aad iyo aad ayay maaragtay bulshadu ay u dhagaysanayeen. Waan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir. Inta badan aalaaba waxaa lagu qabtaa degmooyinka degmo ka mid ah, taasoo looga gol leeyahay in la gaarsiiyo fariimaha hadba maalintaas iyo marxaladda uu maaragtay uu dalku marayo. Waxaan rabaa balse inaan anigu mid ku darsado oo maantao dhan waxaan arkayo ama laygu soo taagaraynayo muuqaal aqalka sare dhexdiisa ay sanatarad Soomaaliyeed oo haweena ay kaga hadashay. Cajiib, waxaa kasii darnaa Nin weyn oo saxafi oo Cabdinaasir Soola oo asagana soo qaatay oo leh waa mucaaradoo waa la eryoonaho, waxa gurigeeda loo burburiyey. Horta Soola ilmihiisa UK ay ku nool yihiin, waana ka xumahay. Waa qof weyn oo aan dabcan si fiican weliba aan u aqaano, isku magaalana aanu maaragtay wada joognay. Walaalkay waxaan isleeyahay waa markaan way kaa simbiriraxatay, suurtagalna ma aha dhacdadii Godka Jilacow iyo mucaarad meel iskama soo galaan. Ani ma garanayo haddii ujeeddo kale oo adigu aa ogtahay, xog kalena hadda waa inaa laamaha amniga aad la wadaagto. Sababaha noocaas oo kaleana waxay la tahay waddanka wuxuu leeyahay xeer ilaaliya sharciga ka jiro, laama amniyaan leenahay, Soomaaliyana waxaa ka jira nidaam. Marka qof waddanka uu joogo shuruucdiisa ilaalinaya ee raba inuu ku xadgudbo waddankiisii waa dhibaato aad u weyn oo dalka haysata. Haddaan usoo laabto sanataradda, waxaan rabaa inaan u sheego waxaa tahay sanatarad dabcan ka soo gasha weliba Jubbaland ka timid. Waxaa nasiib daraa adigoo hooyo ah oo maaragtay inaad magaalada Muqdisho nabad ma aha, oo nabad hadday ahayn maxaa ku dhigay? Maxaa carruurtaada keenay Muqdisho? Nabadba ma ahane, maxaa u joogtaa? Kow, carruurtaada maxaa ugu soo rartay? Ilmahayga Ilaaha ii badbaadiyey, carruurtayda Ilaaha ii badbaadishay. Guriga kaligaa boqolaal dowladda ku jiro, madaxa iyo mas-uuliyiina, meel markay wax ka dhacaan waa qasab inay dhibaatada qof ay soo gaareen. Marka guriga muraayadaha ka daateen haddaa la calaacasho, hooyo Soomaaliyeed wiilkeedii oo difaacaya qarankaa ku dhintay. Marka haddii dhiigga wiilasha Soomaaliyeed muraayadaha guriga adigu aada lahayn kirada u degantahay uu kaala weyn yahay ee aad u dirayso Soola inuu soo dhigo si mucaaradkii maaragta maalmaha wuxuu noqday mucaaradkii moogtahay maxkamad qof walba hadlaayaba uu halqabsi ka dhigto, aadaan uga.